Laakiin intiina ku jirtaa inaad share taabataan. Bakhaylintaa meesheeda ku badatay baan maray, nin baa laga sheegay, nin baa habeen dhow lahaa anaa caawa bakhaylintu meesheeda ku badatay. Sidaasay tahay. Soo dhawaada Aadan iyo Cabdisamed, dhammaantii soo dhawaada, si guud baan idin salaamayaa. Soo dhawaada walaalahay sharafta badan ee qiimaha badan. Waxaan yacnihii saynu shalay aynu halkan aanu kula wadaagay ama seynu halkan ama aad warbaahinta kala socoteen dhammaanteed, yacni Soomaalidu dhan ogsoon tahay geeska gees, waxaa khilaaf xooggani ka dhex taagnaa ninka la yidhahda Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda ee meesha kooxda Addis Ababa ka talisa u ah, iyo ma garanaysaa ahna guddoomiyaha xisbiga ee xisbiga faasidka baan anu idhahdaa ee yacni ka taliya xukunka haya ee magaalada Jigjiga ka taliya, iyo madaxweynaha Mustafe, mudane Mustafe Maxamed Cumar bay yacni yuu baryahanba khilaaf dhex taagnaa. Khilaafkaas oo hadda muddo soo socday, saan horba shalayba lafteeda ku sheegay, muddo soo socday, dhowr jeerna la isku dayay yacnihii ma garanaysaa yacnihi in la afgembiyo xukuumadda cusub ama seeno rabitaanka xukuumadda laga leexiyo oo jid kale la mariyo, oo yacnihii ay ku shaqayso rabitaan kale. Dhowr jeer la isku dayey iyo dhowrtii jeer horeba fashilmeen. Haddaan marka koowaad deegaanka maanta xaaladiisa idiin sheego, xaaladda deegaanku waa nabad qabaa, maasha Allah, wax balaayihii ma jirto. Dadka waan la wada xidhiidhnay, warbaahintaan kula soconay. Xaaladda deegaanku way degan tahay, wax balaayo oo deegaanka ka jiran ma jirto. Deegaanku meel kasta waa nabad. Horta marka koowaad taa ku bishaaraysta, deegaanku waa deegaan nabad. Haddaan dadkii la hadlayey meel ee gobollada joogay, haddaan yacnihii warbaahinada daawanayay deegaanka ka hadlayay. Marka waxa weya deegaanku waa nabad, ku bishaaraysta marka koowaad. Markaan deegaanku waa nabad intaa kaga soo gudbo, khilaafkaan shalay wadaaganay warbaahintana ka arkayseen. Kolley saddex qodob baa meesha ku qoran, saddexdaa qodob baan yar yaan dul mari doonaa, idinkuna share taabta. Khilaafkii Axmed Shide iyo madax Mustafa udhexeeya oo weli sii socda aan soona afjarmin ayaan yacni ka hadlaynaa iyo halka maanta marayo. Khilaafka xaguusa ka soo bilowday markii uu Axmed madaxweyne Mustafa yimid dowladdeegaanka Soomaalida, uu xukuumaddiisa soo dhisayey wasiirada, waxaa la isku dayey ama seeno xukuumaddiisa adugu soo dhisayey, nooc kastaba ha ahaatee uu soo dhisay, waxaa la isku dayey in kooxdii hore ee yacnihii dhiig yacabka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhiigooda yacnihii ka ganacsan jiray, dowladda madaxweyne Mustafa hogaaminayo yacnihii lagu soo wada daro wasiirada, laga dhigo qaybtii hore. Iyo Axmed Shide iyo tiimkii Axmed Shide isku dayey waxay u guntadeen oo isku dayeen in yacnihii xukuumadda madaxweyne Mustafe laga dhigo kooxdii hore ee heegada ahayd, oo golaha wasiirada lagu soo daro oo lagu badiyo, qayb walba lagu dayo. Tii iyada ahayd madaxweyne Mustafa wuxuu yacnihii uu ka diiday. Markuu ka diidayna adugu qayb baa soo gasho, qaybtii kolley way ku jiraan, Axmed Shidaaba kamid a qaybtaas iyo kooxaha adeegsanayo. Laakiin yacnihi arrintaa iyada ah intii tabartiisa uu ka diiday, wuuna dadaalay. Qodobkaas isku daygii madaxweyne Mustafa uu soo fashiliyey. Qodobka labaad uu soo fashiliyey waxay ahayd ururka ONLF markii uu heshiiska qaatay. Horta madaxweyne Mustafa wuxuu aada ugu guntaday inuu ururka ONLF oo ka dambeeyey heshiiska waqtiguu la galay Etoobiya, ururadii kale ee jabhadihii kale ka dambeeyey, inuu ururka ONLF heshiis la galo Etoobiya, ururka oo heshiis halkaa laga soo dhamaystiro yuu madaxweyne Mustafa aada ugu guntaday. Madaxweyne Mustafa markuu aada ugu guntaday, uu ku guulaystay jabhadda ururka ONLF iyo Etoobiya oo in badan soo dagaalamayeen heshiis bay kala qaateen. Markay heshiiskii kala qaateen, iyada oo la rabo in ONLF dhabarka laga jebiyo, madaxweyne Mustafana daaqada laga tuuro, ayaa dhowr isku day lagu sameeyey. Dhowrtaa isku day lagu sameeyey, kii koowaad wuxuu ahaa been baa laga gudbiyey ONLF la leeyahay xarooyin bay samaysatay, laguna dacweynaya madaxweyne Mustafe oo la leeyahay madaxweyne Mustafe waxaa ku hoos jirta jabhadda ONLF oo rabta gooni goosad, ciidamay ONLF samaysataa, ciidamay ONLF ku hoos diyaarisaa, ciidamay xarooyin ku tababarataa, deegaanka amnigiisa farahu kasii baxayaa. Nidaam noocaasoo jaajuusnimo ayay Axmed Shide iyo kooxdiisu ka u gudbiyeen xukuumadda gumaysiga Etoobiya ee magarasa fadhigeedu yahay Addis Ababa. Madaxweyne Mustafe tii waa loo yeedhay. Tii marka loo yeedhay yidhi arrintaas maxaa ka jira, madaxweyne Mustafe la weydiiyana, madaxweyne Mustafe wuxuu yidhi ONLF heshiis bay la qaadatay sida jabhadaha kale ee yacnihii ay jabhadaha kale aad ula gasheen bay ONLF heshiis dalkan ula gashay, dowladdan Etoobiya ula gashay, maamulkanagana la gashay. Wax nabadgelyadii ay yacnihii heshiiskay qaadatay mi wax ka duwan ONLF ma haysa iyo madaxweyne Mustafa yidhi wax ka duwan ONLF haysaa ma jirto, si nabadgelyada deegaan ku joogtaa, wax balaayin halka kama jirto madaxweyne Mustafa yidhi. Barnaamijka la share gareeya fadlan. Markii halkaas ay ku fashilmeen, waxaa laga soo daba diray madaxweyne Mustafe ruuxaa usoo waashay xilliga. Madaxweyne Mustafe waxaa laga soo daba diray qola dharcada iyo qola sakuurada iyo qola ciidanka gumaysiga Etoobiya ka tirsan ka mida Oo loogu talagalay inay soo indhaindheeyaan xaaladda deegaanka, faragelin qaawana kusoo sameeyaan xaraha xarooyinka ONLF iyo dhammaan gobolada deegaanka oo dhan, ay u gacan dhaafaan madaxweynaha dowladdeegaanka Somalia u gacan dhaafaan iyo ciidankiisa iyo dowladdiisa ay u gacan dhaafaan, oy soo indhaindheeyaan waxaan jaajuusku sheegayo. Yacnihii deetana ay deegaanku fowda noqdaa la isku dayey. Waxay qoladaas markay Jigjiga timid waxay yidhahdeen: waxaan ku soconnaa inaan deegaanka soo indhaindhayno, deegaanka soo fiirino xaalkiisa, xarooyinka ONLFta la sheegaya dabagal kusoo samayno, aan indhahayaa kusoo aragno ayaa yacnihii aan rabnaa, yaa lagu yidhi madaxweyne Mustafa, oo saraakiishii Etoobiya soo dirsatay ay ku yidhahdeen madaxweyne Mustafa. Arrintii noocaa ahayd madaxweyne Mustafa gaashaanka u daruuray, wuxuuna yidhi: deegaanka anaa xukuma, ONLFna deegaanka yacnihii waa dadkii shacabkee deegaanka ka mid tahay, deegaankana anaa amnigiisa iyo xaaladiisa iyo ciidankiisa iyo bulshada 8 milyan ba anaa xukuma, xeerka iyo dastuurkaana isiinaya, awoodda sharcigaa isiinaysa, deegaankan anaa maamula, deegaankan layma gacan dhaafaya, anaa yacnihi maamulaya, ONLFna nabadgelya ku joogaysaa. Madaxweyne Mustafa soo istaagay. Waa isku dagii saddexaad yacnihii madaxweyne Mustafa in lagu fashila la damcay. Moogtay barnaamijka la sheergareeya fadlan. Markii qoladii uu madaxweyne Mustafa sidii gaashaanka ugu daruuray ee uu arrintiina ka diiday madaxweyne Mustafa, hawshii iyada ahayd ee lagu soo eedeeyey jaajuusintu ku eedeeyeen ee la yidhi ONLF baa ku hoos nool oo yacnihii ka hoos yacnihii xarooyin ka hoos samaysanaysa, madaxweyne Mustafa iyo jabhadda ONLF oo wada shaqayn fiican ka dhaxayso, si wanaagsanna u wada socda, waxay sameeyeen guddi isku dhaf oo toddoba xubnood iyo toddoba xuban ka kooban, si arrintaana yacnihii deegaanka yacnihii heshiiskii loo dhammaystiro, ciidamada loo daryeelo, ciidamada la iskugu dhafi lahaa hore loogu socdo, heshiiskiina una u dhicsoobeyn, shakigana meesha looga saaro. Yaa xubno isku dhaf ahoo yani 14 xubnooda loo diray oo labada dhinac ka kooban baa loo diray, yacnihii gobollada ay ONLFta ku sugan tahay iyo deegaanka o dhan baa loo diray. Toddobadii xubnood iyo toddobadii xubnood si wanaagsan ba u shaqeynayaan. Arrintii nooca ahaydna way ka guuldarraysteen. Gumaysigina xaqiiqadiibu soo ogaaday oo jabhaddii ONLF inay yacnihii halkeedii un wanaaggii kasii wado, yacnihii heshiiskii ayna kaga bixin baa la ogsoonaaday, ayna wixii ayna dhaafin. Halka arrintaa madaxweyne Mustafa la rabay in lagu mijaxaabiyo, been iyo brobaganda laga sameeyo, oo la rabay in madaxweyne Mustafa iyo jabhadda laysku dhufto, intaa jabhadda madaxweynaha jabhadda loo gacan dhaafo, jabhadda yacnihii deegaanku halkaas uu fooldo noqdo, jabhaddii iyo madaxweyne Mustafana shaki soo kala dhex galo. Halkaa qorshihii nooca ahaayee shacabkana yacnihi kalsoonida lagaga dilayay, jabhaddana kalsoonida lagaga dilayay, ONLF iyo layskugu dilayay, ONLF iyo xukuumadda laysku dilayay, xukuumadda iyo shacabkana laysku dilayay, jaajuusintii wadatay way fashilantay. Dadaal dheer iyo karti iyo magaranaysa aqoon iyo waayo aragnimo ay ku fashilantay ee ONLF iyo isticmaalaan xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa iyo isku duubnanaantooda ayay yacnihii ku badbaaday arrintiina. Mar kale waxaa timid in yacnihii dacwaddii sii socotay. Ninka Axmed Shida la yidhaahdo iyo koox dembiilayaal ahoo la shaqaystaa waxay rabaan yacnihii maadaamay dembiilayaal yihiin oo shaar ka wasakhaysan yahay, waxay rabaan inay xukuumaddan dad shaar ka wasakhaysan yahay mar walba kusoo daraan, madaxweyne Mustafana ka leexiyaan rabitaankiisa iyo aragtidiisa iyo yacnihii awooddiisa ka leexiyaan, dhinac kalena ay yacnihii jihada ka lumiyaan ayay yacnihii isku dayayaan. Marka waxay mar labaad isticmaaleen oo jaajuus Axmed Shide uu mar labaad isku dayey in uu u gudbiyey xog beena yacnihii gumay OB EPRDF inuu gudbiyey. Uu yidhi waxaa lagu soo daray golaha xisbiga, golaha dowladdeegaanka Soomaalida ONLF al-Itixaad, dad noocaasa ayaa lagu soo daray, deegaanku ma saxna, howlo noocaasa lagu soo eedeeyey. Tiina madaxweyne Mustafa uu ka guulaystay oo wuxuu kaga guulaystay yacnihii dadkan deegaanka xil ka haya waa dadkii dowladdeegaanka u dhashay ee dowladdeegaanka Soomaalida u dhashay, daanana dowladdeegaanka Soomaalida maamula, ciddaan xaq xil u dhoobina anaa iskale. Tii uu madaxweyne Mustafa uu kaga guulaystay. Marka waxaa dhacday haddaba yacnihii qorshayaasha marka halkaa lagu soo dhaafay isku dayo fara badan oo kalena ay jireen, oo hadda isku dayadii Cabdimaalik lagu afduwaya ka mid ahayd, brobagando fara badan iyo been fara badan oo miidiyaha laga sheegay ay yacnihi ka mid ahaayeen. In badan oo la isku dayay in shacabka Soomaaliyeed yacnihii lakala yacnihii laga aamusiiyo xuduudaha iyo waxyaalaha kulli la isku dayey, qaabo fara badan baa loo isticmaalay. Shalay waxaan shalay sheegay ku noqon maayo, inta cusub baan idiin sheegay iyo waxyaalaha kale xogta. Sidaasay tahay ninka la yidhaahdo Axmed Shide mar labaad, Axmed Shide iyo madaxweyne Mustafe, waxaa yacnihi xisbigan uu Axmed Shide hogaamiyo uu madaxweyne Mustafana ka mid yahay, ahna xisbiga talada haya ee faasidka ah, ayaa dhowaan waxaa dhici doona shir weynihii. Shirweynihii markaa uu dhacayo laba arrimood baa yacnihii laysku diidanaa. Labada arrimood oo laisku diidanaa shirweynaha wuxuu yahay, Axmed Shide laba arrimood buu wataa: in qoladii heegada ahayd ee yacnihii heegada ahayd ee ma garanaysaa deegaanka dhibaatada soo gaadhsiisay Xisbiga lagu soo dara say Axmed Shide u ilaaliyaan una difaacaan. Axmed Shidana mar walbuu labadiisa dhinac eegaba uu arko mid isaga lamid oo dambiile ah, yacnihii moraal buu ku dhisanayaa moogta. Hadduu keligii meesha iska dhex arko, dee isagana had berri baa lala kacaya. Markaas si uu taa uga hortago, wuxuu Axmed Shide isku dayay in badan, iskuna dayayaa inuu xisbiya dadkii faasidka ahaa ee yacnihii hunguriga wax ka maqlayay in yacnihii xisbiga lagu soo daro iyo in gobol aan lagu qaybinin ee lagu qabiil lagu qaybiyo. Labada arrimood ba Axmed Shide wataa. Mustafana wuxuu wataa xisbiga in lagu soo dhiso gobol dad caafimaad qaba oo ardaydii waxbaratay ee dhalinyaradii waxbaratay ee dadkii yacnihii wanaagsanaa ah lagu soo daro xisbiga, gobolla lagu soo dhiso si yacnihii xisbi caafimaad qaba oo Soomaaliyeed loo helo. Taas khilaaf baa ka dhex dhacay. Sidaa khilaaf markuu ka dhex dhacayna, yani taa laisku diidayna, wixii aalihii o dhan laisku diidayna, waxaa laisla aaday dacwaddii kor bay aaday. Kor markaa aaday, yacnihii aduu hawsha hoos socota ama kor haws socotay, way soo ifbaxday. Markay soo ifbaxday, brobagandada kulley waa artan yacnihii socota ee waxyaalahan brobagandadan iyo beentan waxba kama jiraan. Kolkay soo ifbaxday xalay, horta EBOPDO oo qeyb ah oon wada ahayn iyo qoladii hore ee Cabdi oo iskaashanaysa iyo kuwa jaajuusiin oo shaar qabiil huwan oo dad shacaba xitaa shaar qabiil kaga qaadan lacag oo intaasoo isgarabsanaysa yaa yacnihii Axmed Shida ku shubata. Horta waxyaalaha madaxweyne Mustafana yacnihii inta badan lagu haystaan soomaalinimada ka mid a. Marka xalay adoo hadalka yaana dib ugu noqonin, xalay qoladii magaranaysa deegaanka meeshan joogi jirta, meeshan Addis Ababa ka talisa, iyo madaxweyne Mustafa shir bay yeesheen. Waa xisbiga meesha jooga yacnihii mas-uuliyiin ka tirsan. Marka in la isagii Axmed Shide la dhexdhexaadiyo, ay dib yacnihii shakiga laga dhex saaro, yacnihii ay wada shaqeeyaan baa la isku dayay. Axmed Shide iyo madaxweyne Mustafa maanta waa la isku keenay. Kolkii laysku keenay saakana, yacnihii Axmed Shide wuxuu yidhi xisbiga waa in lagu soo daro heegadii oo yacnihii xubno fara badan buu sheegtay oo yacnihii daalimiintii deegaanka rafaadiyaya. Madaxweynena taa madaxweyne Mustafana wuu ka diiday, wuxuuna yidhi Jigjigeenu isla aadanaya xisbiga dhexdiisii, dadkii dadka iyaga dhibaateeyey iyo dadkii yacnihii dadka iyaga rafaadiyey ee dadka boobay ee dadka dhacay laguma soo darayay, dad caafimaad qabaan rabaa, dalkana anaa maamulo buui. Sidaasay tahay madaxweyne Mustafe sidaasuu ku yimid Jigjiga, Jigjiguna jooga. Duldeegaanka Soomaaliyana waa nabad, waa uu nabad qabaa. Haddaba qodobada horta noocaasa la isku haystaa. Dhulka Soomaaliyeed ee la boobayaa kamid oo madaxweyne Mustafe lagu cadaadinaya inuu dhulka Soomaaliyeed una yacnihi ka hadal, in yacnihii mar labaad xabadi qaraxdaa la rabaayo, shaki layna kala geliyo, ONLF xabad qaadato oo jabhado kala baxaan oo yacnihii 91-dii aynu ku dhacno aynu baaba'naa horta la rabaayo, taana qabsada. Madaxweyne Mustafana inta badan waxay ku cunayaan guumaystaha iyo jaajusiintu, intuba waxay ku cunayaan waxa weeyaan soomaalinimadka iyo wadaninimadka iyo yacni waxqabadka iyo horsocodka lagu cunaya, wax kale laguma cunayo. Hadda markaan taa kaga imaado, bal madaxweyne Mustafe aynu usoo galno. Madaxweyne Mustafe intii uu deegaanka joogay, waxaynu ogsoonnahay dowlad deegaanka Soomaalida yacnihii inuu dhibaato fara badan soo martay, deegaanka ugu burburka badan, yacnihii qabiilka la kala dhex dhigay, qabiilka rafaadka badan loo geystay, shakiga faraha badan bulshadu kala qabtay, jabhadi ka jirtay, yacni dhibaatooyinka u faraha badan ee gumaystu u geystay inuu deegaanka Soomaalidu ahaa baa la ogsoon yahay. Madaxweyne Mustafe wuxuu yacnihii isagoo dhowr bilood jooga deegaankii Soomaalida wuxuu ku soo celiyey amni, kala dambayn. Waxaan ku idhi de wax yacnihi aan hadda ammaan iyo yacnihii aan midna ahayn ama seenoo aan af lagu soo koobi karin madaxweyne Mustafa kusoo celiyey, isagoo intaa jaajuusiintii cagaha kaga maran yihiin, burcadiid cagaha kaga maran yihiin, xukuumad dal la guumaysto oo yacnihii laga dambeeyo xukuma, ayuu haddana 99% wuxuu yacnihii keenay qeyb, yacnihii wuxuu keenay 99% ayuu yacnihii hore u dhaqaaqay madaxweyne Mustafa, isagoo intaa jaajuusiintu ay la dagaalamayaan, kolba cagaha goynayaan, kolba cagaha goynayaan. Marka waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed taa iyada ah, war madaxweyne Mustafe waxaa lagu haystaa Soomaali baa tahay, deegaanka Soomaalida maxaad Soomaali uga dhigaysaa? Maxaad dadkan sharaftooda iyo cizigooda iyo cirdigooda u tusaysaa inay difaacdaan? Maxaa dad Soomaaliyeedoo diintooda iyo dalkooda jecel in la helo aada u rabtaa? Maxaad dadka Soomaaliyeed xuduudda uga difaacaysaa? Maxaad jaajuus u noqon la'dahay? Madaxweyne Mustafe waxay yacnihii jaajuusiinta iyo burcadda iyo waxaan oo iswada kaashanaysa iyo gumaysi waxaan iswada kaashanaya ay ku haystaan madaxweyne Mustafe waxa weeyaan wax kala maahe, waxaa lagu haystaa maxaad jaajuus u noqon ladahay, maxaad jaajuus dhaga fudud u noqon ladahay, maxaad yacnihii annaka amarka naga u qaadan ladahay, amarka Oromada qaado, amarka Axmaarada qaado, amarka naga qaado, yacnihii loo yeedhiyo noqo oo annaka amarka naga qaado loo yeedhiyo noqo. Taasuu madaxweyne Mustafana diidan yahay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ma dad waxaad noqonaysaa sharaf iyo cizi iyo karaamo leh Oo intaad qabiilkan iyo qobqobkan iyo dullinimadkan iyo waxaan iska dhaaftaan iyo waxaan iska dhaaftaan oo jaajuuska aad indhaha ka lalisaan, sharaftiinna iyo ma garanaysaayey cirdigiina difaacanaysaan. 27 sano dhibaatada ka soo baxdeena inaad dib ugu noqotaan baad diidaysaan, mise jaajuuskaad raacaysaan oo god baad ku dhacaysaan, god aydaan ka soo baxayn baad ku dhacaysaan? Anu waxaan leeyahay taas war godkaan ku dhicina iska badbaadiya, laakiin idinka idiin taallaa. Godkayaynaan ku dhicina aynu iska badbaadina ayn leeyahay, jaajuuskana aynu iska qabanno. Deegaankeenana waxaa la rabaa in 30 sano oo dambe oo xabadi ka dhacaysa haddana dib loogu celiye deegaankeena aynu badbaadsano. Taasi markaa bulshada Soomaaliyeed ee caafimaadka qabta ayuu taallaa. Bulshada Soomaaliyeedna war Oromo waxay xilka ku qabsatay bulsho Soomaaliyeed bay ku qabsatay, bulsho waxay ku qabsatay Oromo, yacni israacday bay ku qabsatay oo sidaa noqotay bay ku qabsatay. Haddii aad dad Soomaaliyeed oo sidaasa noqotaan oo gacmaha haysta, meel fog arka, ee ninka wanaagsan teegaaraya, qabiilkan iyo qurunkan iyo waxa qalbigayn kaga jira aad halkaa iska dhigtaan, yacnihii aad bal tusaale bese Oromo ku qaadataan, Oromo tusaale bese ku qaadata, cid kale tusaale ku qaadanina. Oromo oo qarni lasoo gumaysanayaa maanta waxay rabtaa inay adiga ku gumaysato, inay adiga ku yeedhisay rabtaa, inay jidkii TPLF martay rabtaa, inay jidkii Axmaarada martay rabtaa. Maxay ku keentay arrintaa? Maxay ku keentay? Waxaan igu soo waashay moogta waxa. Maxay ku keentay marka? Waxay ku keentay iyadoo inay midowday, inay yacnihii gacmaha isqabsatay, inay kacdoon samaysay, inay dhalinyartoodii yacnihii dhalinyar caafimaad qabtaa u kacday, in ay hore u socotay, meel fog aragtay oo wixii iyaga dhexdooda laisku adeegsan jiray ay ka baxday, jaajuus oo dhanna ay eriday bay yacnihii isku yacnihii iyo halkan ku gaadhay. Marka haddii aad halkaa noqotana adaa talini, adigaa talini oo dadka u talini. Haddaad taa ku fikirtaana innakaa talini, mugdigii iyo madowgii aynu ka soo baxnayna waynu yacnihii saasaynu ku dhaafaynaa, kuna noqon mayno. Ummad caafimaad qabto Soomaaliyeedna waa la heli oo jaajuusnimadka wax iska qabataan. Haddii kalena waa laguu talin, waa laguu yeedhin, waa lagu bahdili, waa lagu xidhi, waa lagu kufsani, waa lagu kala gadani. Jaajuusun baana kuu shaqayna adigu yacnihii weligaa qof Soomaaliyeed oo caafimaad qaba la heli maya. Dhalinyarteenana tahriibta iyo baddaas iyo xadhiggaa iyo xadhiggaa iyo ba'aa iyo hooggaan baa dhalinyarteenana haysani, hooggaa iyo ba'aan baa dhalinyarteenana haysani. Marka waxaa weeyaan hadalka taas iyada inaan kusii dheereeya ma rabo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. War karaamadeenna aynu ilaashano, sharafteenna aynu ilaashano. Yaynaan yeelin, yaynaan yeelin wax uu jaajuus rabo, yaynaan yeelin, yaynaan yeelin waxa ay gumaysiga Etoobiya rabo. Qoomiyadahan qoomiyad qoomiyad baa loo kala fadhiyaa. Qoomiyad Soomaaliyeed baynu nahay, qasab baa lanagu qabsaday, xuquuq ma lihin, xuquuq dastuur ma lihin, xuquuq bini-aadam ma lihin. Dadkeennii baa xuduudaha saa loogu xasuuqaya, dadkeennii baa Cafarta xasuuqaysa, dadkeennii baa Oromada xasuuqaysa, dadkeennii baa jeelasha lagu soo wada bahdilay. Haddana yacnihii qabiil xun baa dabada ku wadataanoo mid yacnihii ree hebel iyo ree Budhcadda. Hadda qabiilka yacniha markaa halkaa leeyahay Budhcadda u waaweyn yaa lacagta siinaya. Axmed Shide laftiisa waxaan ogsoonahay, anugu ma sheeg sheegay qabiil waxaas, laakiin waxaan ogsoonahay dad siyaasiyiin isku tilmaamayo oo jifooyin dhan kasoo jeedo oo yacnihii nidaam wata inay yacnihii lacag siiyaan. Waxaa inaan magac dhabaan ma raba, laakiin inay lacag siiyaan oo ay dhaqaalaynayaan baan ogsoonahay. Inay qoladii hore heegada ahayd dhaqaalo la siinaya ogsoonahay. Waxyaalo fara badan baa jira oo yacnihii lafteeda bulshada Soomaaliyeed dhexdeedu ay samaynayso, bulshada Soomaaliyeed dhexdeedu ay samaynayso. Taas waa taas. Marka waxaan leeyahay war idinku inaad sharaftiina iyo cizigiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina ilaashataan baa loo baahan yahay. Inaad ubadka dhabarkiina ku jira mustaqbal u samaysaan baa laydinka baahan yahay. In aad yacnihii aad hunguri iyo wax gaws gala aad ka weynaataan baa laydinka baahan yahay. Ummad Soomaaliyeed noqda, haddii kalese meeshaad ku dambayn doontaan waa taas. Meeshaad ku dambayn doontaan anu waxba hayla imanina. Meeshaad ku dambayn doontaan umusha waxa wadana baa ilmaha wadana, gobol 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 city ilaa Jigjiga. Taasaan ka leeyahay. Waxaan kaga tegay taa, waxaan kusoo gabagabaynaya arrinta noocaasa. War iyaynu gacmaha isqabsano. Madaxweyne Mustafe waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu hadduu tagana waxaa la yidhi 100 sano oo sida doofaarka aad u noolaato, bil aad u noolaato sida libaaxa kuu dhaanta. 100 sano oo sida doofaarka u noolaato, ood bilaa taariikh ahaato, ood bilaa karaamo ahaato, ood aakhari adduun la-aan aad yacnihii shaqaysato, hal bil ahood wanaag iyo taariikh iyo yacnihii sharaf shaqaysataa ku yaa dhaanta. Madaxweyne Mustafe waa nin yacnihii aqoon-yahana shaqaysanayay, hay'ada ka shaqaysanayay, ma yacnihii ayna dhaqaala la-aan haynin, ma garanaysaa, aqoon-yahana luuqad kasta ku hadla, meel kasta kasoo shaqaysan karaya. Sidaasay tahay hadduu maanta ka taga, nin daayarna weeyaan oo deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaaliyeedba yacnihii siyaasadda Geeska Afrika kale mustaqbal fiican kale weeyaan. Marka waxa weeyaan hadduu tagana sharaf iyo ciz iyo karaam ku tegay, hadduu waa shaksi, hadduu joogana, hadduu 5 sano joogo ama 10 sano joogana, waxaan aaminsanahay in ummaddaas Soomaaliyeed ay noqonayso ummad Soomaaliyeed oo sharaf iyo ciz iyo karaamo leh Oo yacnihii mugdigii ka soo bixi. Waxaan yacnihii gumays jacaylka, axmaar jacaylka, orom jacaylka iyo jaajuuskuna dhammaani, dadka gowska wax ka maqlaana ay dhammaani. Waa haddii uu yacnihii intaa la garab siiyo uu ku guulaysto inuu dhiso dowlad caafimaad qabta oo isaga oo miidhan ah, oo xisbi caafimaad qaba uu helo, uu wasiirro caafimaad qaba uu helo, oo dad caafimaad qaba uu helo, oo dhalinyaro caafimaad qabta uu helo, oo ciidan caafimaad qaba uu helo. Waxaan aaminsanahay hadduu 5 sano joogo in shacabkaa Soomaaliyeed ay yacnihii waxa ay 100 sano ay soo lasoo dhaafay gaari waayeen inuu 10-kaa sano ku gaarsiinayo, sababtoo ah ninaad saacad ku baran weyday sanadkooba baratida Soomaalidu tirahdaa. 4 bilood buu joogo, 4-taa bilood buu qalbiganaga ku hantay, qabiilna kuma tagaarino. Isagii Cabdi aan horaan ku sheegay, isagii Cabdi inay aanay kala xigin, inay kala xigin oo Cabdina halkaan ka lahaa, waxay aan ka lahaa isagana aan tagaarsanahay. Midna wanaag baan ku tagaaraya, midna xubin baan ku diidanaa. Hal habeen ima kala xigaan, ma garatay? Marka waxa weeyaan innaka qofka wanaagsan haddaynu laashan weyno, qof xun baa lanoo keeni, jaajuus baa lanoo keeni, jaajuus innakayna amraa lanoo keeni, jaajuus u dhaga nugul baa lanoo keeni shisheeyaha. Taasi waa taas. Marka qof kastoo Soomaalinimadu ka dhab tahay, qof kastoo Soomaalinimadu ka dhab tahay, qof kastoo dadkaa danaynaya, qof kastoo ummaddaa danaynaya, waxaa yacnihii ka saaran yahay, ma garanaysaa, waajib ka saaran yahay inaynu karaamadeenna iyo cirdigeena iyo sharafteena difaacno. Mid kalena aan ii sheego, mid kale lafteedaa bahdil ah, mid kaleba bal adoo wanaag, mid kaleba bahdila. Orama say u timid, Cabdiile bay qabatay, oo isaguna Soomaali deegaan ka talinaya, wuxuu doonaba ha ahaado. Markii horena iyaguma inoo keeno inagu xasuuqday, Etoobiya ma inoo keento inagu xasuuqday. Haddana markii Orama timid way qabatay, Ilka Casoo 2 wiig joogo waa la qabto oo la kaxeeyey. Haddana hadda tusaale ahaan bal Soomaali baa tihiine, deegaan ku dhaato intaas ka dhacay ma joogo, deegaan ku dhaato. Haddana hadda Mustafa haddana mar saddexaad baxo, hadduu mar saddexaad Mustafa baxo, bal deegaan saddex jeer hadda uu ka dhacay ma jiraan? Waa maya. Taa lafteedu waa bahdilaad yacnihii Soomaalida ku dhacayso oo yacni bahdilaad weeyaan. Marka waxa weeyaan, war sharafteena cizigeena ilaashano. Ilaahay qof wanaagsan buu inoo keenay, ammaan fara badan uma baahna, anna inaan aad u ammaano uma baahna. Ammaana ninkan isagaa is ammaanaya, anuma ammaanayo. Ma garanaysaa? Ilaahay baana yacnihii ha karaameeyaan leenahay. Walaal, aynu tagaarno laba doorashada labada sano dhacaysa. Adoo caafimaad qaba haddii aad qabiil ku diidan tahay, adoo caafimaad qaba 2 sano kadib la tartanka soo gal. Haddaad wax qabad la-aan ku diidan tahay, la tartanka soo galo, yacnihii ama ka guulaysto ama ha guulaysto. Yacnihii isku day bal in yacnihii la gaadho doorasho xalaalayn deegaan ka dhaco, doorasho lagu soo kala baxo, oo kolba mid la yeedhinayo oo cusub oo la yeedhinaya inuuna inoo imano, kolba jaajuus in loo yeedhinaya inuu inoo imano. Aynu isku dayno oo bal ninkan intuu joogo intaynu garab siino, aynu isku dayna in doorasho deegaanka inuu ka dhaco. Oo haddaad adigu wax tabanayso, haddaad yacnihii reer, xitaa haddaad reerkiin inuu xilka qabta doonayso, soo tartan oo adigu musharax soo noqo, soo tartan oo dimuqraadiyadda faraysa. Laakiinse inaad qabiil isku dir iyo qurun iyo waxa ka shaqayso, anu aad baan u necebahay. Soomaali, dadka Soomaaliyed waa dad fiican oo caafimaad qaba, laakiin jaajuusinta iyo siyaasiga ummadda Soomaaliyeed waalaya, aynu dadkaas ka ilaalino. Taasaan kaga gudbayaa. Mid kale aan usii gudbayaa, waxaan usii gudbayaa nin dhalinyartu aada wada jira oo yani aada isu wado, aadna inaan yacnihii inaan dura ma doonayo, waxnana yacnihi kama sheegayo, wax xumaataana kama sheegayo, laakiinse bulshada Soomaaliyeed inaan la taliyaan rabaa, isagana yacnihi aan tala yar siiyo. Ninkaasi waa kaan kusoo gabagabeynayo. Waxa weeyaan qof xuni qabiil maaha baan soo qoray mar hore. Horta ninkan aan hadda ka hadalhaynaya, ninkan yani labada nin waa laba nin oo imaaro, yanihi inaan laba nin oo imaaray, laakiin wanaagiyo garta garaallay taqaanaa. Inaanu xaqiiqda sheegnaa waa dhab, inaanu xaqiiqda sheegnay waxa ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya inaanu sheegnaa waa xaqiiq, ummadda Soomaaliyeedna inaanu yacnihi waxa badbaadinaya inaanu runta yacnihi ka sheegnaa waa sax. Ninka la yidhahdo Cabdirashiid Cali Shucaac weeyaan. Cabdirashiid Cali Shoocac wuxuu ahaa nin yacnihi dhalinyara oo deegaanka u dhashay, oo muwaadin Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay, deegaanka ka soo jeeda. Yacnihii inuu wax mucaarado iyo inuu wax muxaafado iyo inuu xil qabto iyo inuu ka shaqaysto iyo inuu yacnihi qayb kasta ka noqdo, yacnihii dee xaq u leh, mucaaradna xaq u leh, muxaafidna xaq u leh. Oo qofku hadduu mucaarad yahay, dee mucaaradnimadkiisa qofku xaq buu leeyahay. Caalamkana dee dadku inay wada muxaafid noqdaan ma aha, laakiin mucaaradada lafteeda qaab leh. Marka Cabdirashiid wuxuu yacni xaq u lahaa inuu deegaanka mucaarado, yani inuu xaq u leeyahay inuu mucaarad noqdo, inuu muxaafid noqdo, yacnihi isaga iyo maskaxdiisa inuu yacni ku shaqeeyo waa taas xorba u tahay. Yani isaga aragtidaas kale, anigu yacnihi ima taalo. Laakiin maxaa jira oo maxaa qaldan weeyaan? Maxaa usoo qaadanaya Cabdirashiid oo u kalifay inaa Cabdirashiid soo qaato? Cabdirashiid waxaynu ogsoonnahay inuu yacnihii ahaa, horta Cabdirashiid markii koobaad dhalinyartii ilaa 7 sano ama 8 sano ee qurbaha kala shaqeynaysay, ninkii Cabdi ahaaba ahayd, isku fiicnaayeen, Cabdi isku fiicnaayeen buu ahaa, isaga iyo dhalinyaro fara badan oo qurbaha ka tagtay.
Aad iskugu fiicnaayeen buu ahaayo, aad u wanaagsan oo aad ninkaa aad iskugu fiicnaayeen buu ahaa. Cabdi wax yar oo lix hadda yani Cabdi malaha cimrigiisa markay 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood ka harsanayd mise sanad bay ahayd talow meelahaas yay isku dhaceen. Arrimo yacnihii hoosoon bay iskugu dhaceen, arrimo dan iyo dal toona iskugumayn dhicin, arrimo dan iyo dal toona iskugumayn dhicin. Ha isku yacnihii ha iska soo dhacdo oo arrintaasi ha iska soo dhacdo. Cabdirashiid dhalinyartii firfircooneed deegaanka kasoo qayb qaatay yacni isbedelkii waa isagu dantu doonaha kala ahaado, si fiican buu yacni uga soo qayb qaatay isbedelkii deegaanka. Xaqiiq laisma kaasiro, in badan buu soo hadlay, xataa dhibaatooyin baa loo soo gaarsiiyey, si fiican buu usoo waday. Ha soo dhacda yani deegaanka ku tegey isaga madaxweyne Mustafa way isla socdeen. Dee anugu garan maayo, yacnihii way isla joogeen oo isku gooban bay ahaayeen. Maxaa qaldan haddaba? Hadda madaxweyne ninka la yidhahdo Axmed, ninka la yidhaahdo, haddii Rabbi ku ron yahay, Cabdirashiid mucaarad ayuu noqday. Mucaarad ka noqday, maxaa qaldan? Mucaaradnimadka uu sameeyey ma aha, walaalayaal, inaad yacnihii qabiil gabayo beri hore la tiriyey qarni hore. Ree Isaaq iyo ree Cabdulle waa dad walaala oo wada dhashay oo jife isla ah, Maxamed Subeer isla ah, tolkana ah. Yacnihii Soomaaliya o dhan waa dad walaal ah, Ogaadeen waa dad wada dhashay, in lasii kala qaqada maaha. Dee Maxamed Subeer iyo reer Maxamed Subeerna waaba jifo hoose oo yacnihi anugu jifo hoose aan u haystaa, wax la in laga sii kala qaqaadaba anugu ma arko. Yacnihii isagu wuxuu yacnihii sameeyey fikirkiisa inuu si siyaasiyan u cabiro, madaxweyne Mustafe dhaleeceeyo, dowladdiisa dhaleeceeyo, hadduu doono ONLF dhaleeceeyo, fikirkiisa xor buu yahay, laakiin yacni inuu qabiil ataaga ma ahayn. Marka waxaan kula talinayaa ninkaa leeyahay Cabdirashiid, war walaalow, haddii aad mucaarad samay samee, anuu kaama hostaagayo, laakiinse in aad gabayo sanad hore la tiriyey soo qaadato, gobol dhan u gafto, dad dhan u gafto, dad walaalaha yacnihii aad kolla tiraahdo waan ka tiro badanna, kolba maxay tiraahdo, sheeko noocaasa tiraahdo, dee dhibkeeday leedahay. Haddaad maanta Maxamed Subeer ood ka dhalatay aad kala qaadqaadana, Soomaali waxba uma qabanaysid. Wax aad Soomaali u qabanaysid markaad Maxamed Subeer waanu kala tiro badannahay, Maxamed Subeer ood yacnihii aad Maxamed Subeer baa yacnihii tihiin ininkoo Maxamed Subeer oo jifa ah haddaad sii kala qaado oo waanu kala tiro badannahay iyo waanu kala gobol badannahay iyo waanu kala maxay badannahay aad tiraahdo, ree kolkaad yacnihii Soomaali horta waxba uma qabanaysid. Dee adigaba jifadii aad ka dhalatayba baad kala qaadaysaa, maxaad Soomaali u qaban? Jifadii aad u dhalatay eed ka dhalatay baa waan kala tiro badannahay, maxaad leedahay, maxaad u qabani? Waa taas, waa taas. Tan kale, reer Cabdulla lafteeda ku hakan maysida, waad sii dhaafi unoo waad usii kala gudbi unoo ree Magan iyo ree Warfaa iyo hawlahan baad usii kala gudbi, taana waad kusii soconi. Marka cadifadan aad waddo, walaalo, iska jooji. Ummadda Soomaaliyeed oo labada reer walaalaha waa dad wada dhashay, waa dad isjecel, waa dad yacnihii danta iyo dalka iyo diintuba ka dhaxayso, waa dad meel aan ku kala tegayn, waa dad walaalo ah, dee abtir iyo dhinac walbaba ka walaaloobay. Marka adigu yacnihii haddii aad wax mucaaradayso, waxaad samaysaa ninka madaxweynaha meesha jooga wixii aad dee dhaliilaheed kuwa u hayso, anna dee ammaantaa sheegaya, adna dhaliilsi sheeg oo wixii dhaliil u hayso sheeg, TV-ga soo fadhiiso. Aday taasi waxba dhib aday taasi ku taalla. Yani dhaliishaas sameeyey, waxaa sameeyey, kanaa sameeyey, xor baa u tahay. Anugu taa lagama yaabo maxaad u dhaliishay inaan ku idhaahdo madaxweyne Mustafa waxaan u sameeyey, saas u sameeyey, saas u sameeyey, sidaa dheh. Waa arrin raganimo weeyaan, warkaaga caddayso. Laakiin gabaya iyo dee yacnihii dharaabuq iyo qabiil qabiil iyo waa la kala waxaan jifadan iyo hawlana hawlahan iyo adigana karaama dil bay kugu tahay, sharaf dil bay kugu tahay, wax kara yacnihii way ku fogeynaysaa, dadnimadaada wax u dhimaysaa. Fadlan arrintaa iyada iska dhaaf baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yaan laga qayb qaadanin, yaan loo jawaabin. Markuu reer caayo haddii aad u jawaabto oo yacnihii tiraahdo reerkan maxaad u cayday, wiil kale oo isaguna iska khabar maadaara, ninkani markuu qabiil caayayo, uu qabiilka caayayo, uu gabayada tirinayo, uu baraha bulshada gabayada kusoo qorayo, uu reerka sidan leeyahay, uu goboladan caayayo, uu wax saa u caayayo, wuxuu rabaa in loo jawaabo. Sidee loogu jawaabaya? Inaad adigu usoo jawaabto ood gabay usoo tiriso ood jifadii kasoo jeeday aad caydo, oo mid kale jifadii kale uu caayo, oo jifadii kale la caayo, yacni jaajuus arrintiisa waa iska noocaas ahoo yacni dee halkaa isagu dhex garab ka helo oo labadan reer yacni saa ku kasii kala fogaadaan buu rabaa, oo qori dabl ahoo loo dhiibay weeyaan. Isaga laftiisa qoriga dabka ah waa loo dhiibay, ma aha mid yacni isaga uu keensaday, qori dabka waa loo dhiibay. Marka qorigan dabka ah uu reeraha dhex wado Cabdirashiid uu dhex wado, uu yacnihii raba inuu qorigan dabka reerka ku gubo, uu deegaanka Soomaalida ku gubo, uu labadan reer ee wada dhashay Maxamed Subeer ku gubo, uu Ogaadeenka dhexdiisa ku gubo. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed caafimaadka qabta ka digtoonaada, yaan laga fal celin, yaan yacnihii laydin hoosgelin, jaajuusiintu yaynidin hoosgelin, ha ka ficil qaadanina.
Wuxuu uu qorayo anugu waxaan istira malaha dee ninka caafimaadkii baa ka yar dhimaan. Wuxuu uu qorayo ha ka ficil qaadanina fadlan. Ninkii xitaa u jawaabaya isaga ha ataago, Cabdirashiid ha ataago, Cabdirashiid ha ataago, ha caayo hadduu rabo, laakiin markuu isagu reer caayo, markuu isagu gobol caayo, adigu ha u daba marin inaad gobolka Qabridahar ku duusho ama aad reerku ka soo jeeda aad ku duusho. Taa ha isku dayin. Taasi waa guusha shisheeyaha, taasi waa guusha jaajuuska, taasi waa arrinta uu rabo, waa arrinta loo dhiibay, waa halka uu garabka ka raadinayo, waa halka ummadda lagu kala furfuro, waa halka yacnihii lagu kala guurayo, waa halka yacni dhibku ka imanaya. Marka waxaan ka digayaa ninkaas Cabdirashiid oo dee nin weynba ummad bulshadu moodaysay, yacnihii mucaaradadu waa sax, laakiin waxaan uu qorayo yuuna idin hoos gelin walaalayaal, yuuna idin hoos gelin Cabdirashiid, yuuna yacni qof xuni qabiil ma aha, qof xuni qabiil ma aha, qof xuni walaalkaa ma aha, qof xuni yacnihii garabkaaga ma aha. Garabkaaga ah waxaa ah wiilka kula dhimanaya, kula aragtida ah, kula yacnihii kula fikirka ah. Qabiilna yacnihii siyaasaddu ismaba galaan. Inaa walaalkaabaad ku kala duwanaanaysaan aragtida, xitaa walaalkaa kuma heshiinaysaan, xitaa walaalkaa siyaasadda kuma heshiinaysaan. Marka waxa weeyaan ninka Cabdirashiid ah waxyaala aad u fara badan oona de u akhriyayn baa halka ayuu tiriyaa. Marka waxaanan ka digayaa in aan laga ficil qaadan ninka, loona jawaabin, ama guda joog ama dibad joog, isaga la ag marin. Xitaa haddaad iskaa maarmi weydo isaga, anugu waxba isaga waxaad doonto dhan, laakiinse iska ilaaliya, yaan laydin hoos gelin, yaan laydin hoos gelin. Shacabka ree Ogaadeeniyow, shacabka ree Ogaadeeniyow, dhibaato fara badan baad soo marteen. Jaajuusiintu midaba fara badan bay isku kii soo samaynayaan, ragga dhiigooda ka dhiiggiina inay ka ganacsadaan rabaa, qaabo fara badan bay idiin soo isticmaalayaan, shaaro fara badan baa laydiin soo gashanayaa, koofiyadaha laydin kala bedelayaa, ma garanaysaaye, kabaha laydin soo caddaysanayaa, caddaysiya boorosh baa laydin soo marsanayaa. Say tahaba ha ahaatee, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed reer Ogaadeen, shacabka Soomaali Galbeed, shacabka Soomaali Sideed, ninbas u yaqaan ha u qaato ooda qaadi jiir waa isla goobtii. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, digtoonaada, taxadar sameeya. Dadka noocaasay ninkaas ka mid yahay iyo jaajuusiinta kaleba ka taxadara, yaan laydin hoos marin, yaan laydin hoos marin, yaan laydin hoos marin, aad iyo aad uga taxadara. Marka iyada taa iyada ah waxba yacni kama hadlayno. Insha Allahu bidnillahi kariim, khayr fara badan baan idin rajaynayaa. Karaamadeenna aynu difaacano, cirdigan aynu difaacano. Dadka ninka xuni qoys maaha, qoysna yaan lagu qoysna yaan loo ataagin, ninka xun qoys yaan loo ataagin, ninka fiicanna qoys yaan loo malaynin. Ninka yacnihii anigu kolley hadda inaad meeshay haddaad baadhaan waad ka helaysaan. Waxaa jiray life aan galay, life aan geli jiray bishii shanaad iyo bishii lixaad 2000 meelahaas ahayd, oo dhalinyaro fara badan oo ahayd Dulmidiid, dhalinyartii la odhan jiray, inta badan aan ku kala aragti duwanayn. Cabdi Iley wuxuu ahaa yacnihii reer Cabdulle iyo reer Cali Yusuf aan ku kala duwanay. Arrintaa aad iskugu leen jiray baa jirta oona arrintaa ku kala aragti duwan. Annagoo Cabdi Iley nacaybkiisa uu yacnihii Cabdi Iley aad baan u nacbaa xaqiiqda markay ahayd, xaqiiqda marka laga yacnihii la yidhaahdo. Laakiinse arrintaa iyada ah Cabdi Iley yacni waa reer Cabdulle la yidhaahdo, waa reer Cali Yusuf la yidhaahdo, sheekada anugu marna yani waa sheekada haddaad aragto nin siyaasi oo qabiil dabada loo saaray ama nin xun qabiil dabada loo saaray, waa sheekada TPLF, waa sheekada gumaysiga. Cabdi Ilana muuna ahayn reer Cali Yuusuf, reer Cabdullana muuna ahayn, nin xun buu ahaa, nin yacni ummaddaa loo soo diray buu ahaa, nin ummaddii xasuuqay buu ahaa. Yacnii isagii un bayna maanta dhibaysaa iyo ciddii lashaarka ahayd jilibkuu doonaba ha ka soo jeeday, ilaa Axmed Shidaha ciddii lashaarka ahayd unbaa yacni isku qolo ahayd. Ilmo TPLF iyo ilmo Tigrey bay ahaayeen. Ilmo TPLF iyo ilmo Tigreyna say uga guulaysan lahayd inaynu isku daynaa fiican. Ilmo Oromanayaa inaan laynoo keenin bayn isku dayaynaa. Wiilkaas Soomaaliyeed ee meesha la keenay ee Soomaaliga ee Mustafa la yidhahdana, haddii uu yacnihii jidkaa ku socdo uu inoogu sii socdona, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa saynu rabnay. Ilaahayba ha inoo sii barakeeyo, halkaa ha inoogu sii wado. Hadduu yacnihii dee hadduu leexleexdana kuma daynayne oo sidii Cabdi uguma qalad uguma sacabatumayne, waynu ka qabanaynaa, waynu la talinaynaa, waynu yacnihii la talinaynaa, talaynu siinaynaa, waynu ka toosinaynaa. Yacnihii sidii Cabdiqalad haddaynu ugu sacabatunno oynu qalad ku raacno, oo hadduu walaalkeen leexdo aynu qalad ku raacno, berri waxay keeni inuu yacnihii sidii Cabdi sii fogaado. Marka waxa weyaan qofku wanaagga, yacni qofka walaalkaa ah waa qofkaa wanaagsan. Marka hadal iyo dhammaantii aad baan ku badiyey, waan soo qabanaya laba qof ama saddex qof aan soo qabanaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, fadlan ninkaas isaga Khadara kusoo bood walaal, kamaadan jawaabin walaal, kama jawaabaysid. Laba qof ama saddex qof aa soo qaban ninkaasi soo qaban. Khadar maxa aakhirkii hadalkayga waan soo hadalka waan ku badiyey. Waxaan leeyahay cid la soo qabanaya waxaan malin yani wiilkaan baa soo qabanaa, wiilkiina yani ma rabo. Marka aakhir waxaan kaga tegayaa, war qofka xun yaan qabiil garhka loo saarin, qofka xun yaan qabiil lagu difaacin.
Qabiillaha ku difaacin. Wallaahi baadan qabiil ilaa wiilka uu aabbahaa dhalay aad gaadho aadan qabiil ku istaagin, qabiil aadan ku istaagin. Haddaan ku idhaahdo ogaadeen, hadduu sheekada dir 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 lagula yimaado, waxba dir. Marka dirkii laysla tago unbaa haddana dirka lexdiisii lasii kala bixi, unbaa lasii kala bixiyo, akishe iyo waxunbaa loo kala bixi, jaarsa iyo gurro iyo garro iyo waxunbaa loo kala bixi. Marka lafteeda waa laysa sii, yani waa las kaa. Marka aad hoos usii dhaadhacdana waad sii orduun. Haddii ogaadeen ogaadeen aad maqasho, yacnihii marka la tago waa lasii kala ordi una waa lasii kala bixi una, nin walba jifadiyo. Xitaa wiilka qabiil ayaanan jid waaq hadaad maqasho sidoo kale, yacnihii haddaad qabiil faa'iido dooni, waxaa kuuga filan ninka la yidhahdo Cabdirashiid. Cid kaleba odhan Cabdirashiid. Hadda tusaale ahaan dee waaba jifo hoose, jifadunu hadda maxay noo soo kala qurqurayay, maxay la aqrinayo, waaba jifo hoose. Ninka markaa tusaale ahaan jifada hoose sii kala furfuraya, halkuu ku istaagi? Wuxuu ku istaagi Soomaali ma danbu waxbuu qaban? Waa maya. Wuxuu ku istaagi uu kasoo qaad wiilka ee hooyadii dhashay buu ku istaagi. Marka waxaan leeyahay, war qof xun qabiil ha ku difaacina, qofna qabiil ha ku teegaarina, qofka wanaagiisa ku teegaara, qofka xumihiisa ku diida, qofka yacnihii taasaynu meel ku gaari karnaa. Laakiin kuma gaari karno inaynu yacnihii ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel isku taageerno, kuma gaari karno. Hadalka si kastaba ha noqotay, hadalka waan ku badiyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, karaamadeenna iyo cirdigeena iyo sharafteena aynu ilaashano. Yaynaan 30 sano oo dambe ama 50 sano oo dambe ku noqonin yacnihii mugdi iyo madow iyo godayaynaan ku noqonin. Dhulkeennaa la boobaya ee yacnihi Cafartu boobaysa iyo Oromadu boobaysa, si aynu u ilaashan lahay aynu isku dayno. Yacnihii aynu dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimad ku faanaya oo yacnihii ka faa'iidaysanaya waktigooda, oo dhalinyaro caafimaad qabta ka soo baxdo, oo dad wax baranaya ka soo baxo, oo dad yacnihii sharaf laho, xaqooda bila-aadmi iyo kooda dastuuriba hela, iskuna daya yacni bal inay ka hoos baxaan gumaysiga, inay ka hoos baxaan isku daya, ama seero ay meesha ugu sarreysa, madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirtay, meesha ugu sarreysa inaad fadhiistaan isku daya. Yacnihii aynu isku dayno arrintaa. Markaas Soomaali hadday noqono, Soomaali bay noqonaynaa. Haddii aynu yacni qabiil iyo qurun bilownana, mugdigaa iyo madowgaa baynu ku jiraynaa. Waxa halkaas Soomaali dhigay waa waxaas hunguriga iyo qabiilka weeyaan, labadaa weeyaan. Hungurigiiyo yacni haddii hadda aan lacag intaasoo lacaga bixiyo oon caawa lix yacnihi 500 qof aan yacnihii aan soo duufsan karo, wax yar oo maalin qayil aan ku duufsan karo, maalin qayil aan ku duufsan karo, waxaa berri hadda marduuf jaad aan ku duufsan karo, $1000 baan 100 qof ku duufsan karaya. Warda Soomaalidii damiirkeedii baa dhintay. $1000 baa intaasu qof oo Soomaaliyeed lagu duufsan karayaa, $2000 baa intaa lagu duufsan karayaa. Waa wax maalin qayila, waa wax maalin qureeca, 100 riyaal baa lagu duufsanayaa. Soomaalidii taasaa dishay iyo qabiil baa dilay, oo yacnihii qabiil baa dilay. Qabiilkiina waa ka meel buu ku istaagay, waa meeluu ku istaagayaba garan weyn, meeluu qabiilka ku istaagayaba la garan waa. Wuu sii socdaa, wuu sii socdaa, wuu sii socdaa, wuu sii socdaa. Ogaadeen baad arkay, wuu sii kala furaya. Isaaq baad arkaysaa ayoo Garxajis iyo maxay maxay iyo waxbay isku haysta. Cid walba dir, cid walba yacnihii beesha ugu fiican ee yacnihii sharafta leh ee Soomaalida, hal beelaa sharaf kale, waa beesha Ciise la yidhahdo. Beeshaasaa ah beel yacnihii lagu dayan kara ah xaqiiqdii, oo hal ugaas ka amar qaadata. Ciise Ciise ma dheera, Ciise Ciise ma Ciise nina caarad ma dheera, wax noocaasay dhahaan. Yacnihii waa bulsho hal meela, yacnihii waa reer hal meela, yacnihii sharaf loo cizi leh. Reerkuna markuu isagu midaysan yahay ayuu yacnihii dad la midoobi karaa. Aad baan reerka u bogaadinaya 100%. Malaa'igtu ha salaanto, rabbina ha sharfo. Hadduu dhexdiisa una isqabyaaladaynin, una dhexdiisa qurun iyo gujif dhexdiisa ku shubin, ummadda Soomaaliyeedna caafimaad iyo caafimaad qab ula tegi. Laakiin dad iyaga dhexdoodiiba, reer isaga reer dhexdoodiiba iyagaba iscunaya. Reeraha Soomaaliyeed oo kale dhan, qabiilka Ciisaha marka laga reebo, reeraha Soomaaliyeed oo kaleo dhan waa la issii cunaa. Degma degmaa la isku sii cunaa, qabale qabale baa la isku sii cunaa, waxaa la isku sii cunaa, ma garanaysaa, ee gobo wax kasta. Marka waxa weeyaan, war intaynu qabiilkan iska aasno, hadalka waanu ku badiyey, aynu qarannimo qaadano, aynu yacnihii dadnimada qaadano, aynu sharafteenna raadsanno, cizigeenna aynu yacnihii doonano. Xuquuqdeennii baa aasan, agoomaheennii oo in loo gargaara u baahan baa halkan noo daadsan, oo intaas ogooma dhulkeena jooga. Dadkii soo barakacay ee Oromo iyo Axmaare iyo Tigray soo barakiciyeen baa, yani Canfar soo barakiciyeen baa yacnihii yaa yacnihii deegaanka dhexdiisii qaxoonti ku ah. Dadkii usoo halgamayay dhulkan ama TPL sida kaleba xabadda ugu dhufatay ee jirkoodii badhaasan yahay oo wada dhaawaca dhulkii jooga, oo in wax loo qabto u baahan. Waxaa kaloo iyaguna jooga yacnihii dadkii xabsiyada ka soo baxay ee xabsiyada mustaqbalkoodii ku waayey, ee toban tobanka sano, 20 20-ka sano xabsiyada kusoo jiray, ee u baahan in mustaqbal loo sameeyo, in noloshii laga dilay ee muddada faraha badan laga dilay, ee yacnihii muddada faraha badan laga haystay, in yacnihii dib loogu soo celiyo, laga gacan siiyo u baahan. Marka hawlo fara badan baa inoo baahan, in ummad Soomaaliyeed la abuuraa inoo baahan, inka geeska gees dhulkeena la qabtaa inoo yani lainooga baahan yahay.
In sidaas inaan u socnaa laynoga baahan yahay, bal inaan isku dayno inaan xuquuq dastuurina helno, xurriyadna helno, xaq guudna helno, horena u soconno, inaan isku daynaa laynoga baahan yahay. Sidaasay tahay waxaynu ku badbaadi karnaa Soomaalinimo, Soomaalinimo ka badbaadi karnaa, Soomaalinimo ku badbaadi karnaa. Aniga nin intuu halkaa kusoo qorta Soomaali baan ahay, haddana jifadu ka dhashay sii kala furfuraya, waxba anigu uma aqaano Soomaali, kaa uma aqaano, been awr kiraalo weeye. Awr kiraalayaasha yayna idin jahaluminin. Soomaali baana, Soomaali baana deeqa, Soomaali baana deeqa, afka un baa laga leeyahay, uurku halkaa been wax kalaa ka wada jira. Mid kale aan idin xusuusini, waqtigii dowladda Soomaaliya la burburinayey, jabhadihii dowladda Soomaaliya burburiyey, dalkan aynu burburinay baa la yidhi, maxaynu aynu yacni xaggeynu u soconnaa iyo maxaynu heshiis ku nahay iyo maxaynu qabanaa, midna lama odhan. Nin walbaa dee qabiil unbuu qabiilkiisu iyo jifo iyo hunguri unbuu yacnihii qoriga u qaatay. Dadku hadduu mabda, hadday jabhadihiis dowladda Soomaaliya Siyaad Barre xukumayey, haddii ay mabda dalka Soomaaliya u burburin lahaayeen, oy wax ku heshiis ahaan lahaayeen, oy hadaf yacnihii inay u socdaan isku dayi lahaayeen, dalka Soomaaliya markii sidaa uga baxay Siyaad Barre, dalka Soomaaliya dal dowlad Soomaaliyeed baa dhalan lahayd. Laakiin nin walbaa hungurigiisa iyo uurkiisa iyo qabiilkiisa iyo awrkiraalayaal miidhan bay ahaayeen oo qoryo lasoo siiyey. Sidaasi lamid a yacnihii awrkiraalayaashu dowladwanaagga Soomaalida maanta way joogaan. Marka yacnihii dal la leeyahay waa la wada socdaa, marka meeshii la gaarana nin walba yacnihii meel usii kala leexanayaa. Waxa weeyaan marka aynu taxadarno, 10 milyan oo ku hoos jira 90 milyan baynu nahay, dad yacnihii dhibaataysan baynu nahay, dulmanayaal iyagu isa sii dulmayaynaan noqonin, dad iyagu isduleeyaynaan noqonin, dad maleelyamayaala iyaynaan noqonin, dad yacnihii wixii shalay ku dhacay aan waxba ka baran iyaynaan noqonin. War bal intaynu maskaxda ka shaqaysiino, hadalka waana ku badiyey, intaynu maskaxda ka shaqaysiino aynu isku dayna bal in aynu yacnihii wax ka barana wixii shalay dhacay, dul rafaadka, wixii dhibaatay shalay dhacay inaynu wax ka barana isku dayno. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Mustafe waa jiritaanka yacnihii dowladdaanka Soomaalida. Ilaa haddana wax yacnihii lagu caydhiyo anuma garanayo, hala tegaaraan in leeyahay. Waa qodobka u dambeeya, waa laba qodob baan kaga tegaya u dambeysa. Madaxweyne Mustafe hala tegaaro, madaxweyne Mustafe hala tegaaro. Aniguna mid baan ogeysiinaya, haddii madaxweyne Mustafe tusaale ahaan baxo, ilaa inta aynu isla gubanayno, ilaa inta isla gubanayno, anu mucaarad baan ahaanaya. Sababtoo ah yacnihii hadduu wax qaldan ruuxu ama doorasho lagaga guulaysto waa sax, laakiin nidaam Oromo iyo nidaam shisheeye haddii awgii loo bedelo oo adiguna isaga ku garab oo dowladda ku garab siiso Oromka iyo shisheeye kalkaalka iyo jaajuuska aad garab siiso, hal waa ha laysla gubto meeshu, ha laysla gubto weeyaan. Marka waxa weeyaan walaalayaal, ummadda karaamadayna badbaadsanno 2 sano war doorashada sayn ku gaari lahay faligood aan gallo. Madaxweyne Mustafa si wanaagsan buu u socdaa, si wanaagsan buu u socdaa, si yacnihii fiican ba hawsha u wataa, wuuna sii wadan doonaa. Shuguxna kuma tegaya madaxweyne Mustafa, ilmada shacabku ku yimid. Shugux shugux iyo been iyo brobagandana kuma tegayo. Jaajuuskaana labada tegi, jaajuuskaa qulquli. Waa haddaad Soomaali noqotaan. Aad iyo aad baan nii salaamaya 100%. Malaa'igtu hayn salaato, Rabbi hayn karaameeyo. Barnaamijka sii gudbiya, sii sheergareeya, insha Allahu bidnillahi kariim. Hadda waan nii salaamaya 100%. Malaa'igtu hayn salaanto, guul iyo gobonnimo, insha Allahu bidnillahi kariim, mintidiyo midnimo muwaafaqo. Dhalinyarta ONLFna waxaan intaana ka bixin, waxaan leeyahay dhalinyarta jabhadda ururka ONLF ah, war madaxweyne Mustafa, haddii aad halganka ONLFta eed ku jirtay eed sheeganaysay daacad ka ahaa, madaxweyne Mustafa waxaa lagu colaadinayaa waa ONLF, in ONLF buu heshiis la leeyahay, ONLF buu garab siinaya, yacnihii jaajuuskaa diidi jirtay buu yacnihii noqon waayey, jaajuus madaxweyne Mustafa noqon waayey. Madaxweyne Mustafa arrintaasaa lagu haystaaye inaad difaacda xil baa kaa saaran. Aad baan.